Iyadoo qaar ku mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ay wadaan mooshinka dhan ee xukuumadda ra-iisul wasaare Cali Khayre, yamayba dhanka kala jare xildhibaano eedhan ka horjeesaday mooshinka iyo wadaan qaar ku mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Maryam Cabdi Geese oo kamid ah xildhibaanada dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaasna safar ku rogta magaalada Columbus, Ohio ee dalka Mareykanka, oo ku hadalaasi xuska 1da Luulyo lagu qabaday magaalada Columbus, Ohio, yamayba sheegtay in mooshinada la wadiyo iyinhana wanaagsan, meelahan kalena iyo waldumiyayaan, balse nini baahnayn in dowladda federaalka Soomaaliya la dumiya, balse la baahanyay in dowladda Soomaaliya lala shaqeeye.
Mooshinada la sheegaayo, mooshinada qaarna waa fiican yihiin, qaarna maaragtay waxbay duminayaan. Uma baahnin dowladda in la dumiyo, in lala shaqeeyo. Mooshinada qaar waa fiican yihiinoo waddanka wixii dhibaato u ah, wixii shuruuc ah oo xuquuqda dadka lagu maaragtay, xuquuqda dadka lagu daafacayo, dadka in la daafaco xuquuqdooda, in maaragtay nolosha la horumariyo, in wax walba oo maaragtay ku saabsan dalkooda markiisa mooshinno ka yimaado. Mooshinna ma aha, waxa waaye talagelin, talay keenayaan. Tala hadday qolo keenaan, taladaas baarlamaankaa lasoo dhigaa. Haddii lasoo dhigo, qof walbaa ka hadlaaya, taladayaa la micnaynayaa, qof walba wuu soo istaagayaa, wuu ka hadlayaa. Baarlamaanka marka waxyaabo badan oo fiican way sameeyeen, haddana way sameynayaan. Mooshinadan hadda waa maqlaynaa, laakiin wixii ka dhab ah annaga lama soconno. Wax wanaagahaan filaynaa, wax wanaagayna mooshinada noo keenayaan.
Maryana Cabdi Geese yamayba dowladda federaalka Soomaaliya anka baaqtay in iyo dulqaad muujida, islamarkaasna iyo dhegaysadaan xildhibaanada doodo qaba, sidaas oo kalena iyo isku qabadaan walaay dulmo kuwada dowladda federaalka Soomaaliya.
Dowladda madaxda ayagana waxaan leenahay, waxaa ku dadaashaan inaad dulqaad samaysaan. Nin xil qaada eed qaad. Inaad dulqaad samaysaan oo maaragtay aad dhegaysataan wixii jira, wixii la saxaayana la saxo, wixii maaragtay dulun ahna layska celiyo. Marka ka welwelina, welwel badanaa mooshinada idinka haysta, laakiin mooshinada qaarna waa fiican yihiin oo aad bay u fiican yihiin, sababtoo ah waxaa maaragtay wax fiican iyo shuruuc fiican iyo wax dalka u roon baa lagu sameeyaa. Qaarna hadday qaldan yihiin, waxaan leenahay dowladda inay dul qaadato oo isku wado dadka. Dowladda waxaan ka rajaynaynaa wax fiican, wax fiicanaana ka soo socda, insha Allahu tacaala.
Hadalka xildhibaanad Maryana Cabdi Geese yamayba hakabeegame xilla shacabka Soomaaliyeed ee ka dhaqan magaalada Columbus, Ohio iyo welwel weyn iyo koqobeen mooshinka ku dhanka hayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cali Maxamed Khayre. Cabdisalaan Maxamed Shaaciye,